Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llah fi xadiidi Jaabir can sifati xajati الnabiyi sala allahu calayh wasalam: kulama ataa xablan min alxibaali arkhaa laha qaliila. Waxaan ku jirray xadiidkii dheeraa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa sifadii nabiga xajkiisii calayhi salaatu wasalaam, min albidaayati ila alnihaaya, bilowgii uu soo bilaabay nabiga xajka oo Dilxulayfe iyo miiqaadkii iyo xarmashadii ka bilowday ilaa dhammaadka. Waa xadiidka ugu faahfaahin badan uguna cad axaadiista ku soo aroortay xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirray ruknigii labaad ee arkaanta xajka oo la soo gutay oo laga soo dareeray. Waxaad ogtihiin xajka rukniga koobaad waa ixraamka, niyatu dukhuuli nusuk, niyada inaad camal xaj ama cumro gelayso ood niyootaa waxaa la dhahaa ixraam. Miiqaadka inaad ka soo xarmato iyo meelaha loogu talagalay loo madaleeyeyna ama loo makaaneeyeyna waajibaadka xajku ka mid yahay. Ruknigaas koobaad waxaa ku xiga rukniga labaad oo ah wuquufu Carafa, Carafa oo la istaago, waana rukniga ugu muhiimsan oo wakhtigeedu uu yar yahayoo laga bilaabo maalinta sagaalaadka ah qorraxda markay duhurka gaadho zuusha laga bilaabo ilaa waaga uu ka bariyo habeenka ka dambeeya, habeenka tobnaad. Intaasaa waxaa la dhahaa wuquufu Carafa, ay bannaan tahay oo ay soconaysaa. Marka Carafa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii taagnaa markuu duhur iyo casar uu tukaday jamcu taqdiim, waa kii ka dhaqaaqay Waadulcurana iyo meeshii uu ku tukaday oo Namira agteedaheed, Jabaluraxma ayuu tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, buur la yidhaahdo oo ku taalla bartanka Carafa. Muuna fuulin nabiga buurta ayadaa, muuna korin sida dadku hadda xujayda in badanoo ka mid ahoo caamo ah ay fuulaan oo ay u maleeyaan inuu yahay Jabaluraxma jabal karaamo ama barako gaara wata ama acmaasha xajka inuu ka mid yahay ama nabigaba calayhi salaam uu fuulay. Maya, xujaydu aad bay meeshaasi ugu mubaalaqoodaan, wakhti badanna way ku dhumiyaan inay intay fuulaan isku sasawiraan oo maantao dhan halkaasi la wareegaysto ayaa dad badan ka dhacda. Waa soo marray nabiga inuu buurtaasi dhambaceeda iyo salkeeda u istaagay hashiisa isagoo saaran, qibladana uu u jeedsaday, Ilaahay uu baryaayay ilaa qorraxda ay ka dhacday. Qorraxdii markay dhacday oo si fiican uu qursigeedii u galay godka yuu nabigu ka soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Hasha waxaa la saaraa Usaama binu Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil. Wuxuu la og yahay xagga nasabka dad ooga dhow inay jireen, xagga suxbada iyo fadligana dad ka fadli badnaa oo nabiga ooga dhowaa inay jireen. Haddana Usaama ayuu nabiga calayhi salaam hashiisii saaray. Waa mawlihiisii wiilkuu dhalay oo aad buu u jeclaa in meeshaasi uu tuso dadka in nasab iyo dhalasho iyo qabiil midnaba aan laisku qiimayninee laisku qiimeeyo iimaan iyo taqwo iyo ukhuwa islaamiya. Waxaa laisku qiimeeya inay middaa tahay oo muslimiintuna ay walaalo ku yihiin mabda'aas qiimaha badan ee islaamka ah. Hadduu soo dhaqaaqay nabiga calayhi salaam, wuxuu la hadlaayay xujaydii qulqulaysay ee Carafo ka soo butaacday maqribkii xaggaa iyo Musdelifana ku soo socotay. Waa kii nabiga gacanta ishaaraya lahaa: ayuha annaasu asakiinata sakiina, waxaad laasimtaan xasillooni iyo degganaan. Riwaayo kale wuxuu ku daray: fa ina albira laysa biiidaacin, ay laysa biisraac.
Biriga iyo samafalku ma aha degdeg iyo orod iyo buuq ma aha. Talbiyadana ha la qaado, tasaaxub iyo isciriiri iyo isburburina ha layska ilaaliyo oo ha laysku dabciyo, khushuucdana ha la ilaaliyo. Kullamaa ataa xablan, mar allaala markuu nabigu imaado xablan, alxablu huwa atallu min alramli, meelaha burunburcoodka la yidhaahdo ee taagagga ah, markuu nabigu maraayo min alxibaali ka mida burunburcoodka ama taagga ah, arkhaa lahaa hashi uu nabigu calayhi salaam hoggaankeeda hayey, korna waa ka saaran yahay xadhiggeedii iyo keenaheediina gacantay ugu jirtaa oo xadhiggaasaa ku keenaysan tahay. Mararka qaarkoodna faruurta ayaa laga sii xidhaa. Haddii loo baahdo inaad si fiican ay kugu hoggaansatana sankaaba laga duraa. Nabiga calayhi salaam marka hoggaankaasuu gacanta ku hayaa. Marka dadkaasi inay dhex booddo oo waxyeelayso yuu ka dhowrayaa, marka saasuu u soo qabanaya. Waa tii madaxa soo gaadhsiinaysay mawriki raxlihi sala allah alay wasalam, meesha nabiga lugaha uu ku fidsanaya ama uu dhiganaya. Marka laakiin ay meel taaga ay ku soo baxdo, meel taaga neef luquntiisa kor saa loo soo qabtay ma kori karo meel kore, xadhigguu u raaricinaya nabiga calayh salaam say u korto u fuusho litascad. Kullamaa ataa xablan, meel burunburcoodoo taaga markuu imaadaba, min alxibaali ka mida meelaha taagagaa, arkhaa lahaa hashi buu u raaricin jiray xadhigga qaliilan in yar, xataa tascada say u fuusho, ilaa ay ka fuusho. Xataa ata almusdalifa, nabiga musdelifuu yimid calayhi salaatu wasalaam. Dhexdaas inta uu socdo Musdalife iyo Carafa inta u dhaxaysa salaaddii maqribkeed muuna ku tukanin rasuulka calayhi salaam. Oo markuu yidhi Usaama binu Zayd, asalaad yaa rasuula allah, salaaddii maqrib waa la joogaa, wuxuu yidhi alsalaatu amaamak, salaaddu way kaa horraysaa meesha lagu tukanoo Musdalifa lagu tukanaya. Maqribkii ceshihii oo dib loo dhigay, jamcu taakhiir maqribka dib loo dhigay ayaa la tukanaya. Sidaa way hadyiga nabiga sala allah aleyh wasalam. Allaahumma haddii zaxmad iyo baabuurta cidhiidhi daran intuu qabto, mararka qaar saacado badan baa dhexda lagu jiraa oo baabuurta inay dhaqaaqayn. Marka haddii ulusuleylkii ama nisfuleylkii uu gaadho, waxaa weeyaan salaaddii fadiilihii, waqtulfadiilihii waa la tukan karaa adoon Musdalife gaadhin. Laakiin haddii la socdo Musdalifa lagu jamcinaya jamcii maqribkii iyo ceshihii jamcu taakhiir. Xataa ata almusdalifa buu nabigu yimid, fasallaa biha almaqriba, maqribkii buu ku tukaday, waalcishaa iyo cishihii biaadaanin waaxidin, hal aadaan iyo wa iqaamatayn, laba aqim. Hal aadaan oy wada leeyihiin, aqimkii hore oo salaadda hore la tukanaya maqribkaa la horraysiinaya sidii tartiibka u kala horreeyeen, haddana waa la aqima cishihii laba ragcadood baa la tukanaya. Walam yusabbix ma sunnaysanin baynahumaa, labadaa salaadood dhexdooda shay wax sunnaa lamuna imaanin. Kol haddii salaadihiiba la jamcinayo, la qasrinayo, la gaabinayo, sunanka rawaatibtaa lama tukanayo, maa cadaa salaati alfajr oo ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaadda subax mooyeene, oo iyadoo nabiga kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam hadduu safar yahay. Uma dajaca rasuulullah, nabiga waa saaxday calayhi salaam, xataa dalaca alfajru, ilaa waagii uu ka baryey. Marka uu nabiga cishaa tukaday waa saaxday. Salaadaha witirka ah waa la tukan karaa, laakiin nabiga calayhi salaam si laiskugu diyaariyo shaqa culusna waa laga soo baxay oo wuquufu Carafa loo taagnaa maantoo idin, berrina shaqada ugu cusleed xajkaa la geli rabaa oo maalinta tobnaadka ee ciidda ah. Xujayda waa maalinta ugu shaqa badan, ugu culus. Ciid iyo markaasi ooma hayaan feeste iyo ziine iyo isqurxin iyo midna ooma taalla, iyagu waa maalinta ay ugu culus yihiin oo uguna rafaad badan yihiin. Wa salla alfajra, fajarkii buu tukaday nabigu calayhi salaam. Mashcaru alxaraam ayuu nabiga calayhi salaam agteeda ku tukaday, meel hadda masjid laga dhisay. Xiina waqtigii tabayana lahu subxu, subxii markuu u caddaaday oo waagii u baryey. Aad buuna u yaqaanay nabiga calayh salaam dadka kale oo leh weli waagii ma baryin buu nabigu dhihi jiray, waagi waa baryey oo uu ka yaqaanay. Biaadaanin hal aadaana iyo wa iqaamatin hal aqima, salaaddii subax ayuu nabigu calayhi salaam tukaday. Uma rakiba alqaswaa, hashiisa qaswaheed buu nabigu koray oo fuulay xataa ata almashcara alxaraam. Mashcarualxaraamku waa buur oo meeshuu nabiga calayhi salaam ku tukaday aan ka sii dheereen oo ku dhow, halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yimid. Faistaqbala alqibla, qibladii buu nabigu ku jeedsaday oo qaabilay. Fadacaahu, alluu baryey, wa kabarahu, waa weyneeyey, wahallalahu, waa tawxiidsaday, wawaxadah, ilaahay buu waxiday. Tawxiidkii lagu yaqaanay calaamo iyo tusaale iyo sunnad inuu u yahay xajka oo ilaahay subxaanahu wa tacaala la waxidayo. Meelo badan oo xajka acmaashiisa ah ayaa tawxiidku aad ugu badan yahay. Taasuu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo oo ku camalfalaayo wadkurullaaha Cinda almashcari alxaraam. Halkaasuu nabiga alay slam alla ku xusay. Falam yazal kama zuulin waaqifan inuu taagan yahay xataa asfara, waaga ilaa uu ka baryey oo uu ka caddaaday jiddan aad. Waagiibaa si fiican u baryey oo u caddaaday. Marka qorraxda intayna soo bixin, fadafaca, waa dhaqaaqay nabigu. Qabla an tadluca shamsu, intayna qorraxdii soo bixin ayuu nabiga ka soo dhaqaaqay Musdalifa. Waxaa loo soo socdaa Mina oo maalintii sideedaad la yimid oo hadda dib loogu soo noqday. Wa ardafa Alfadla, Alfadl ibnu Cabbaas buu fangeliyey. Marka Usaama binu Zayd halkaasay kaga dhammaatay isagu musaaxabatuhu maca rasuuli illahi sal ly slam iyo la socodkii nabiga. Waxaa ku wareegay booskii Usaama Alfadl ibnu Cabbaas ibnu cammi rasuuliillaah radia allaahu canhu, radia allahu canhuma. Wa kaana wuxuu ahaa Fadl rajulan, nin buu ahaa xasana shacri, tima wanaagsan, abyada cas oo cad, wasiiman qurux badan buu ahaa. Wiil dhallinyaro ah oo timihiisu ay quruxsan yihiin oo midabkiisa uu cas yahay, xagga quruxdana wasiim, yacni jamiil, qurux badan buu ahaa. Falamaa dafaca rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga markuu ka soo tegay Musdalifa, marad bihi, waxaa nabiga soo martay ducunun, haween hawdajkoodii iyo gaadiid saaran oo yajriina qulqulaya oo didaya, haween awrti saaran oo hawdajkii saaran oo xujay ah oo xaajiyaad ah ayaa nabiga calayh salaam waddada ku soo qabtay. Xaggaa iyo waxaa loo sii wada socdaa Jamratulcaqaba in la tuurta Musdalifa loo socdaa, waxaa loo sii socdaa Mina, Mina loo socdaa, Musdelifana waa laga yimid. Fadafiqa Alfadlu, Fadl wuxuu guda galay yanduru ilayhinna, inuu gabdhihiisa u fiirinayo, ayaguna waa fiirinayaan. Riwaayadii kale ee iyaduna islaamtii khafcamiyadaheed ee nabiga weydiinaysay su'aalaha cinda Jamrat alcaqaba, asagana waa fiiriya, iyadana waa fiirinaysa, nabigana waa ku kala dhex jiray oo wejigiisuu dadbaayey. Fawadaca rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu dejiyey yaddahu gacantiisa calaa wajhi Alfadl, Fadl wejigiisuu saa gacanta u saaray. Faxawala wuxuu u wareejiyey Alfadlu, faxawala Alfadlu, Fadl wuxuu wareejiyey wajhahu wejigiisa ila shiqi alaakhari, dhinacii kale, yandur asagoo qooraansanaya gabdhihii. Haddii dhinaca laga soo leexiyey, dhinacii kale haddana ka fiiriyey, haddana xaggan ka soo qabo, haddana xaggan kale ka fiirinaya. Faxawala rasuulullah, nabiga calayh salaamna waa wareejinaya yaddahu gacantiisa min ashiqi alaakhari, dhinacii kale, calaa wajhi Alfadl, wejigii Fadl, yasrifu wajhahu, wejigiisuu leexinayaa min ashiqi alaakhar, yandur asaguna wejigiibuu dhinaca kale haddana u dugay oo halkaasoo haddana gabadha gabdhihii ka fiirinaya. Waa nin dhallinyaro ah oo arrimahan iyo masaa'ishanna laga yaabaa inay ka qarsoonaayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam munkarka markuu ka hadlaayey, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi baa u horraysa. Gacantiisuu nabiga ku zuulinaya oo intuu qabtuu ka leexinaya. Maxaa yeelay waxaa ku sugan fasaad in qalbigii uu shaytaan wax ku rido oo xumaan meeshaa ay soo gasho. Waa kii xajka xaaskiisiibaaba ninka la yidhiba falaa rafath, wax jimaac iyo muqadimaatuljimaac oo la ogol yahay ma jirto xaj haddii la galo. Famaa baaluka nadarada muxaramada ahen bannaanayn iyo aragga xaaraamta ah, wakhti kastaba xaaraamtaa waa ka sii daran yahay xilligaasna. Tii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kala dhex jiraa oo sheelsheelinaya oo reebaya oo ka leexinaya. Xataa ataa nabiga calayhi salaam wuxuu yimid badna Muxasirin, meeshaa togga waa tog wuxuu u dhexeeyaa Musdelifa iyo Mina. Waxay leeyihin culummadu Musdelifana ka mid maaha, Minana ka mid maaha, waa meel shariid ah oo xuduud ah oo u dhaxeeya bayna Almusdelifa wa Mina ayuu u dhexeeyaa. Waadunnaar waxay dhihi jireen reer Quraysh, reer Maka Waadunaar bay dhihi jireen, Waadunaar. Marka waa meeshii lagu halaagay Abraha iyo ciidankiisii iyo maroodigiisii asxaabulfiil, meeshii lagu halaagay wey. Halkaa markuu nabigu maraayo faxaraka qaliila, xaraka waa dhaqdhaqaaqjiyey hashiisii oo waa orday qaliilan, xoogow orod buu ku maray nabiga sal alla alay slam. Maxaa yeele waa meel ummad lagu halaagay oo cadho Allah ay ku dhacday. Sidaas weeyaana hadyiga nabiga calayhi salaam markuu tegay diyaara Hamuud, reer Hamuud meeshii lagu halaagay qowmu Saalix calayhi salaatu wasalaam, waa kii nabiga calayhi salaam uu dhihi jiray laa tadkhuluu diyaara aladiina cudibuu, dadkii la cadaabay guryahooda ha gelina buu nabiga calayhi salaam yidhi, ilaa an takuunuu baakiin, fain lam takuunuu baakiin falaa tadkhuluuhum lianlaa yusiibukum maa asaabahum. Yacni meesha dad lagu halaagay ee cuquubo iyo cadaab uu ku dhacay haddaad marto waddada kaaga soo hagaagtana orodad ku mari, haddii kale kaba leexaba. Halkaasuu nabiga xoogow dhaqdhaqaajiye orday. Uma salaka ariiqa, wuxuu qaaday waddada alwustaa dhexe. Waddooyin badan baa Mino gala, midda dhexe ee ku toosan Jamratulcaqaba ayuu nabigu toos u aaday. Xaggaa iyo mamuna leexanin dhinacyihii kale. Mina waa xuduud, waa meel ballaaran oo buurana leh.
Wuxuu isku toosiyey nabigu calayh salaam jamrat alcaqaba allatii takhruju, waddada ka baxda, cala aljamrati alkubraa, jamradii iyo dhagaxii weynaa midda ku foorarsata ee gasha. Waddadaasuu nabigu calayh salaam qaaday xataa ataa wuxuu yimid aljamrata alatii, jamradii iyo dhagaxii, cinda ashajara, geedda middaa agteeda ah. Geed baa meesha ka ooli jirtay, markaasaa cinda shajarana waa la dhahaa, jamratulkubraana waa la dhahaa, jamratulcaqabana waa la yidhaahdaa. Waa dhagaxa saddexda dhagaxee la tuurto ee dhagax walbaba dhagaxyo yaryar lagu dhufto, midka xagga maka xiga weeye, dhinaca maka xigaa. Maalintaa marka tobnaadka ah maqsuudku waxaa weeyaan camalka xajka ugu horraysa yowmulxaj alakbar jamratulcaqab uu ka bilaabanaya shaqada. Markii Musdalifa laga soo dhaqaaqo waxaad maraysaa marka labadii kale, jamratu dunyaa ama suqrana waa la dhahaaye, jamratulwustaa, labadaba waa dhaafi. Markaad dhaaftaa jamratulcaqaba oo darafta Mina, Mina geeskeeda xagga Maka ah, xaafadda Alcasiiziya hadda ay dhahaan, gafuurka ku haysa, halkaasay ku taallaa jamratulcaqaba. Taasuu nabigu calayh salaam aaday. Fa ramaahaa, waa toog, waa ganay, bisabci xasayaatin, toddoba quruuraxoo yar yara, dhagaxyar yaryara. Meeshaa rabta ka soo qaada dhagaxa, meel alla meeshaa rabta oo ka soo qaadan kartaa, meel gaara ma jirto. Dhagaxyo yaryarah oo aad u yaryar. Yukabiru, waa kibaaranayey, maca kulli xasaatin, quruurax kasta ama dhagax kasta markuu tuuraayo, minhaa dhagaxyihii ka mida, allaahu akbar, allaahu akbar, allahu akbar buu dhahaya isagoo tuuraya. Mila xasa alkhadf, dhagaxa faniinka oo kale wey. Dhagaxa la isku faniino ee farta intiisaa loo saaro, farta kale la kor saaro, la isku faniino. Faniinka waa la yaqaanaa, waana la nahiyeyo in dadku ay isfaniinaan nahyi baa ku soo arooray, laakiin min baabi in aad fahanto maa la rabaa wuu dhacaa, wax dhaca wey. Kaas wax leeg oo dhagaxoo yar wey oo digirta iyo meelahaas wax yar ka yar korreeya. Waa dhagax loogu talagalay inay toogtuna ay kuu toosiso oo dabeesha uuna kaa raacin, hadduu qof ku dhacana waxba uuna yeelin yaa loogu talagalay. Marka meeshii zaxmada ka jirta dhagax weyn in la qaatana lama ogolo, mamnuuc wey. Marka oo qofka hadduu ku dhaco dad baa la dakhri, dad baa dhiig ka soo daadan, dad baa arkaysa naba gaadhay. Waxaasoo dhanba waxaa weeyaan waxa sharciga ku bannaan ma aha. Dadka qaar waxaa loogu sheekeeyey meeshan shaydaankii ayaa fadhiya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dhagaxaa warkuu tuuray shaydaan buu iska fiijiyey. Amarkii la amray wiilkiisa inuu gowraco iyo waswaasi waxgeliyey bay qaar culimmada ka mida ama siyarkii iyo tafaasiirta qaar ay dhahaan ay sheegaan. Marka tiibaa markay waxay le weli shaydaanka meesha fadhiya. Marka rag cadhaysan oo shaydaankii oo meesha fadhiya markii la yidhi cadho male intay dhaheen, indhihii ay guduuteen, nin walba oo dhagax jimaala soo qaatay, weliba aan ku kaaftoomayn inoo kabihiisii iyo dalladuu watay iyo wax allaala wuxuu haaban karo ayuu haddana ku tuurayaa. Maanta shaydaan ka fara qabso isleeyahay. Mana jirto waxaasoo nabiga wuxuu yidhi liiqaamati dikriillaah, dikrigii Ilaahay baa la toosinayaa, Allah lagu caabudayaa, waa addoonsi. Jidkaa iyo jidkaa mara iyo qaabkaa mara, Ilahay baa nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada ka dambaysana waa uun taqwo iyo alla kacabsi iyo dikrigii Ilaahayga allahu akbartaasi in maaragtay la xaqiijiyay shicaar u tahay. Fa ramaaha bisabci xasayaatin mila xasi alkhadf. Ramaa min batni alwaadi, waadiga dhexdiisa tog baa meesha mari jiray. Togkaas hadda wax tog la yidhaha ma jira, geed la yidhaahdeen. Halkaasuu nabiga ka galay calayhi salaatu wasalaam. Min batni alwaadi ayuu ka toogtay nabiga calayhi salaam. Dhagax walba mar baad tuuraysaa, toddobada dhagax haddaad hal mar israaciso kow baa lagu xisaabi, hal xabaa lagu xisaabayaa. Uma insarafa ila almanxar. Nabiga calayhi salaam markuu jamratulcaqaba tuurtay wuxuu u soo gadoomay manxarkii, meeshii xoolaha lagu gowrici jiray. Manxar makaanu naxri ayuu nabigu calayhi salaam ayuu yimid. Fa naxara, wuxuu gowracay rasuulka calayhi salaam 63, 63 halaad yuu biyadihi gacantiisa ku gowracay. Quwada Ilaahay siiyey nabiga fiiri, iyo kartida Ilaahay siiyey iyo tababarka Ilaahay siiyey. 63 halaad buu nabigu intuu qabto, isagoo nina la qabanaynin, gafuurka qabto oo weliba lug ka sii xidho, iyadoo lug ku xidhan oo saddex ku taagan, ayuu nabiga wahda ku dhufanayay ama halkaa dhuunta ah ayuu ku dhufanayay. Markaasay tu walba dhacaysa oo ta kaluu soo qabsanaya. 63 inta uu nabigu maalintaa jiray, 63 buu nabigu jiray calayhi salaam, waana intuu ku dhammaaday cumrigiisii uu ku gebagaboobay oo Ilaahay ku oofsaday rasuulka sala allah alay wasalam. Ishaaraadka nabigu uu diraayay bay ka mid tahay in uuna safartan wixii ka dambaysa cumrigiisa gebagaba yahay oo uu dhiman doono. Dardaaramadii nabiga calayhi salaam ee la fahmay bay ka mid ahayd. 63 xalaad buu gowracay nabigu. Fa naxara uma acdaa Caliyan, Cali buu u dhiibay bilaawihii iyo toorridii. Fa naxara, wuxuu Calina gowracay maa habara, intii soo hadhay oo 27 ah. 27dii kalena Cali baa gowracay radia allaahu canhu. Markaa waa 100 halaad bay isku noqdeen. 100 halaad ya soo 27 maaha, 37 miya?
37 lagu daray 63. Halkaa waxay noqdeen 100, 100 baa dhammaystirantay. Axsantum. Ayib, 37daas Cali baa gowraca isaguna radia allahu canhu wa ardaah. 100 neef oo geela wey oo inta badan nabiga uu soo gatay oo isaga uu waday calayhi salaam, in yaroo hadiya oo Cali uu Mina ka keenay, Yaman ka keenay mooyeene, Yaman uu ka keenay mooyeene. Halkaa waxaad ka garanaysaa karamu rasuulillaah, deeqdii nabiga calayhi salaam iyo deeqsinimada nabiga sala allah alayh waali wasalam. Yacni ninka ku hagaagi karo waaye 100 neef oo geela inuu hal mara gowraco oo uu sadaqaysto oo masaakiintii xaramka loo qaybiyo. Yacni halkuu ka gaaray nabiga calayh salaam, kaana ajwad annaas, dadkoo dhanba ugu deeqsisanaa rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa kalood garanaysaa nabigu calayh salaam in aan la dhihi karin faqiir buu ahaa, oo faqriga uu nabiga calayh salaam xoolo waa lahaa rasuulku, laakiin xoolaha waa wada bixin jiray. Markuu bixiyo haddana wixii soo gala waa sadaqayn jiray. Saasuu wax ku socdeen mooyeene nin iska waxba aan haysaninoo faqiira ma ahayn rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Geela waa soo galay ku irmaanahoo u daaqaqaabuu lahaan jiray nabiga calayh salaam. Waa xaaladihii dambe hadee futuuxaadkii dambe beeraa jiray iyaguna nabiga futuuxaadkii dambe uu helay sala allah aleyh wasalam oo faygii ka mid ah, sahmigiisa ka mid ah calayhi salaam. Ari ilaa 100 gaara mararka qaar wuu lahaa rasuulka calayhi salaam kamaa fi sunan. Laakiin nabiga calayh salaam buurta Uxud buu yidhi haddii dahab isku beddesho 3 beri gacanteeda inay ku jirta ma rabi buu yidhi, waan qaybin lahaa. Saasuu ku socday nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Fanaxara maa qabara Cali wa ashrakahu, Cali buu nabiga wadaajiyey fii hadyihi, hadyadiisii. Ilan Cali isaguna qaarin buu ahaa oo nabiga sidiisoo kale uu xaji cumro isku daray, hadya laga rabay, tii nabiga calayhi salaam buu la shirkoobay. Uma amara, wuxuu amray nabigu min kulli badanatin, neef kasta oo geela, bibadcatin, biqaطci badca, in laga soo gooyo xubin ama cad hiliba laga soo gooyo yidhi. 100kii halaad ee la gowracay buu yidhi mid walba waxa ka soo goysaan cad hiliba. Markii maqaarka laga bixiyey oo hilibkeedii la googooyey ayuu yidhi mid walba intaa hilibka ka soo goysaan. Fa jucilad, waxaa la yeelay fii qidri dheri, hal dheri baa laiskugu keenay 100 cad. Fa tubikhat, waa la kariyey. Fa akalaa, nabiga iyo Cali waxay cuneen min laxmihaa, min bacdi laxmiha, hilibkii waxbay ka gogoosteen. Wa sharibaa waxay cabbeen min maraqihaa, maraqiina waxbay ka cabbeen. Bimacnaa maraqaas yaa 100kii neefoo geelaha dhacaankoodii oo dhanba maraqaasaa kulmin kara sala allahu aleyh wasalam. Nabiguna yani waa hadigiisii xoolaha hadyada xaramka in qofka wax hadiyeeye uu wax ka cuno ayaa bannaan. Uma rakiba rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu fuulay hashiisi. Hadda waxaa la marayaa maalinta ayadee tobnaadka laba shay baa la marayaa. Shayga koowaad waa jamratulcaqaba oo la tuuray dhagaxii iyo xoolihii oo la gowracay. Uma rakiba rasuulu llahi sal ly slam fa afaada ila albeyt. Waxaa ku jira dhexda intaan beytka la aadin oo axaadiista kala caddeeyeenoo saxiixada, nabiga timihii buu xiirtay, timihii buu xiirtay. Ninkii la dhihi jiray Abu Dalxa radia allaahu canhu ayuu qayb ka mida timaha siiyey, qaybtii kalena saxaabada u qaybi buu yidhi. Lama heli kara timaha nabiga alay slam, waa qaali, waa timo barakaysan wey. Xabad tina ninka helo tinta ayadaa waa barako weyn buu ka helayaa, biyuhu ku ridanayaa, waa sharaabku ku isticmaali, daawadiiba dadku ku daaweyni, waa halumajar mubaarak weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii timihii uu xirtay, qodobka afaraad waxaa weeyaan waa dawaaful ifaada. Kacbadii marka la soo aaday isla maalintiiba kacbaduu nabigu toos u soo aaday. Afartaa shay oo culammadu ay ku jamciyaan ran xad, waxay ku jamciyaan ran xad ayay ku jamciyaan. Saddexda hore radaxa baa la dhihi karaa, laakiin markii lagu daro dawaafka ran xad ayay noqonaysaa. Maxaa laga wadaa ran xad? Ra'du maxay tahay? Waa ramyu jamratulcaqaba oo la tuurtay ay u taagan tahay ra'du. Nuunkuna naxrigii iyo gawricii weeye xoolaha hadyada la gowraco. Xaaduna xalqu shacri, timihii oo la xiirto weeyaan. Daaduna dawaafkii ifaadaha ee ruknigaha weeye. Sidaa tartiibka ay u kala horreeyaan saasay camalkuna u kala horreeyaa. In la kala horraysiiyo ma aha laga horraysiiyo mid ka mid kale wixii qofka uu cilmi iyo aqoon u leeyahay, awooddii iyo qudradiina uu leeyahay, sidaasuu u tartiibinaya. Marka kuwa hadda markii jamratulcaqaba la tuurto, xoolahana la gowraco, timahana la xiirto, taxallulul awal wax la yidhahdaa bilaabanaya. Qofkii muxrimkaa xalaal buu noqday, wixii loo diidanaa o dhan baa xalaal u ah, waxaan ka ahayn haweenkii, aan ka ahayn haweenkiisii, waxaan ka ahayn iyo xaasaskiisii, haddii taa wali waa ka xaaraan ilaa uu dawaafkii kala imaado. Markuu dawaafo ayuu taxallulkii xata nisaa u xalaal noqdeen haweenkiisii. Ayib, fa afaada ila albeyti, kacbadii buu nabigu dawaafay. Afaada Wuxuu soo aaday oo u soo butaacay oo u soo dhaqaaqay saxaabadii nabiga hogaaminaya ilalbeyti, Kacbadii bay imaadeen. Fasallaa bimakkata duhra, duhurkii nabiga wuxuu ku tukaday Maka ayuu duhurka ku tukaday. Musdalifa laga yimi oo salaad subax lagu tukaday, duhurkiina waxaa lagu tukanayaa Maka. Masaafo dheer weeye, masaafo aad u dheer oo qofka lugta ah aad iyo aad u daalaya weeye. Fa ataa bani Cabdidaar, Bani Cabdilmuddalib dheh, ataa bani Cabdilmuddalib, reer Banu Cabdilmuddalib buu nabigu u yimid. Waa Cabbaas iyo Cabdullaahi, nabiga aabbihii calayh salaatu wasalaam, nabigeena alayh salaam aabbihii Cabdilmuddalib, Cabdullaahi bnu Cabdilmuddalib buu ahaa. Cabbaasna ina Cabdilmuddalib, Xamza reer Cabdilmuddalib baa dhihi jiray. Marka Cabbaas baa jooga oo waxii reer Cabdilmuddalibaa hogaaminaya. Siqaayatulxaaj bay u taagan yihiin, xujayda waraabinteeda ayay mas-uul ka ahaan jireen Banu Haashimkaas, qoysba qows ilaa Bani Cabdilmuddalib ayaa hadda marka u taagan. Nabiga wuxuu u yimid Bani Cabdilmuddalib oo yasquuna waraabinaya xujaydii calaa Zamzam, ceelkii Zamzam bay taagan yihiin, xujaydii bay ka waraabinayaan. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: inzucuu shuba banii Cabdilmualibin, yaa banii Cabdilmuddalib, Banu Cabdilmualibow shuba oo soo dhaamiya ceelka, ka soo qaada wadaanta biyaha, deena dadka waraabiya. Falowlaa an yaglibakum, inuu inaga adkaado, inaga qaalib noqdo annaasu dadka haddaana ka baqaynin, calaa siqaayatikum, waraabinta aad dadka waraabinaysaan, hadday dadka inay intay ayagana ka soo galaan wadaanta inana qabsadaan oo annagana waan waraabinaynaa inay dhahaan haddaana ka baqaynin, lanasactu waan shubi lahaa, macakum idinka maciinna ayaan wadaanta iyo biyaha wax ka soo dari lahaa, shaqadan sharafta badan ee haysaanna anna waan ka qayb qaadan lahaa. Laakiin nabiga meeshuu taabto waxaa weeyaan waa caamun liljamiic. Nin walba wuxuu dhihi lahaa meeshuu nabiga taabtay annagana waan taabanaynaa, wuxuu nabiga qabtay annagana waan qabanaynaa. Marka gacantiinna laga faramaroojini ceelkii aad mas-uulka ka aheedeen iyo sharaftii siqaayatulxaajka ee Ilaahay inagu khasisay. Fanaawaluuhu, waxay siiyeen, isagaa codsoo yar biyo siiya. Markaasuu Cabbaas wuxuu yidhi: orod Cabdulaahi ow ama Fadalow, keen biyo casiir ahoo sharaaba keen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maye, kuwana isiiya biyihii ceelkii Zamzam. Fanaawaluuhu, waxay u laaceen dalwan, wadaan biyo ku jira. Fa shariba, waa cabbay, minhu, wadaantii biyaheed buu nabigu ka cabbay sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala waxadaanaa Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaaf qaala xadaanaa abi Xafs bnu Khiyaasin qaala xadaanaa Jacfar bnu Muxamedin can abi qaala xadaanii abi Muxamed ibnu Caliy bn Xusein qaala ataytu Jaabir bn Cabdillahi fasaltu, waxaan weydiiyey can xajati rasuuli illah, wasaaqa alxadiid binaxwi xadiidi Xaatim bn Ismaaciil, wazaada fi lxadiidi wa kaana wazaada. Qofka la leeyahay waa Xafs, ninka la yidhahdo Xafs bnu Khiyaaf wey ee mutaabaceynaya Xaatim bn Ismaaciil. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Xafs bnu Khiyaaf fi lxadiid: wa kaanat alcarabu, carab waxay ahaan jirtay, yadfacu bihim, waxaa soo kaxayn jiray oo soo daaduli jiray, waxaa soo daaduli jiray oo soo aruurin jiray Abu Sayaara ninka la yidhahdo, nin la yidhahdo Abu Sayaara yaa calaa ximaarin, dameer buu ku soo qaadi jiray, curyin leedda oo qaawan, dameer aan waxba aan koora lahayn ayuu ku soo dulduli jiray. Markay Musdalifo tagaan, ninkan la yidhahdo Abu Sayaar wuxuu caan ku ahaa 40 sano yuu xujayada soo aruurin jiray. Markuu Musdelifo kasoo qofka socon waayo uu soo qaaday dameer kula soo ordi, minuu keeni, waa noqonayaa sidaa wey, sida boodhoboodhihii oo kale, boodhoboodhihii oo kale weeye, bigibigidii iyo dhugdhugleedii oo kale wey, halkaas ku shaqaysan jiray. Falamaa ajaaza rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu gudbay min almusdalifa, Musdalifa markuu Musdalifa gudbay, wuxuu dib noogu celiyey markuu Mino ka tegay ee Carafo u sii socday. Musdalifa nabiga inuuna ku degina Carafo uu nabiga gaadhay. Falamaa ajaaza rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu gudbay min almusdelifati bilmashcari alxaraam, mashcarulxaraam oo ay tuuran jireen Quraysh oo istuuri jireen, markuu nabigu dhaafay oo xagga ay Carafo u sii gudbay, lam tashuka Quraysh, yani lamaa ajaaza rasul lah sal slam min almusdalifa bilmashcari alxaraam ay ila almashcari alxaraam, xagga ay mashcaruxaraam markuu nabigu u sii gudbay, lam tashuka mayna shakinin Qurayshun Quraysh annahu nabigu sayaqtasiru inuu ku kaaftoomi doono, ku gaaban doono oo socodkiisii uu ku istaajin doono calayhi cala almashcari alxaraam. Waxay is mashcar xaraam ma dhaafi doono oo Musdalifa ku taalla. Wayakuunu inuu noqon doono mansiluhu, meeshuu degi doono ama meeshaas mashcarulxaraam. Shaki carab Quraysh kagama jirin oo waxay idhahdeen annaga dee haddaan nahay Quraysh xaramka kama baxno, saas darteed nabiga calayh salaamna Qurayshi weeyaane Musdalifa ma dhaafi doono, dadka kalea Carafo usii gudbi doona islahaayeen. Laakiin ma yeelina, waa khilaafay nabigu calayh salaam. Waxay ahayd afkaar jaahiliye ah iyo ixtikaar ay samayn jireen nimankan la yidhaahdo xamiya jaahiliya oo Quraysh ay samayn jirtay oo shareecada iyo diinta khilaafsan, millatu Ibraahim Alkhaliil alxaniifa Ayadana khilaafsan. Faajaaza, waa gudbay Musdalifa nabigu, walam yacrid lahu, ooma bambixin mashcaruxaraam, kumana leexanin. Xataa ataa, wuxuu yimid Carafaat, fanazl. Carafuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu tegey ayuu halkaas ka degay. Yacni Carafadii xuduuddaheed intuuna gaadhinna Namira ayaa teendha loogu dhisay nabiga calayhi salaam. Khudbadiina wuxuu ka khudbeeyey waadigii Waadi Alcurana. Bacdahaa buu nabigu Carafo xuduudkeedii galay oo uu wuquufkii bilaabay, sidii xadiidkan ku soo marray isagoo mufasal ah. Baabu maa jaaa fii ana Carafata, Carafa kullahaa dhammaanteed mowqifu mowqif weeye. Ana Carafata, Carafa kullahaa dhammaanteed mowqifun mowqif weeyaan. Yacni Carafa waa dhul xuduud leh. Intaas Carafa lagu magacaaboo dhanba meeshaad rabtaad ka istaagi kartaa oo ruknigaadii aad ku gudan kartaa oo camalkaadii uu kugu ansaxaya. Hal meela ma jirto, Jabaluraxma iyo meel gaara ma jirto. Nabigana calayhi salaam meeshaa iyadoo fadiilo gaaray leedahay ooma istaagine inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa istaaga. Culimmada qaar waxay sheegeen meeshii dadka ay joogeen ee xaggaa iyo jirtay dhanka Musdalifa waa ka soo tegay, halkaasuu nabigu yimid si uu u istaago khalfa annaas, dadka gadaashooda. Caadadiisa nabiga ahayd markay dadka butaacaan suu oga dambeeyo sala allah aleyh wasalam inuu ka dambayn jiray. Marka Carafo dhammaanteed mowqif weeyaan. Qaala xadaana Cumar bnu Xafs bnu Qiyaasin qaala xadaana abi can Jacfar xadaanii abi can Jaabir fi xadiidihi dalik, xadiidkii dheeraa, ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaala: naxartu haahuna, meeshaan aan ku gowracay hadyadaydii buu nabigu yidhi maalintii 10aad ee Carafa ay 10ka ahayd. Wa Mina, Mina meesha la yidhahda, kulluhaa dhammaanteedna manxarun, meel wax lagu gowrici kara wey. Fanxaruu, gowraca, fii rixaalikum, meeshaad degan tihiin iskaga gowracda xoolaha buu nabigu sala allah alay wasalam. Marka rixaalikumtaasna waxaa shardi ah an takuuna fii xuduudi Mina, in Mina gudaheeda ay tahay. Leannu hadda Mina markii la degan yahay dad baa ka baxsan oo dhulkii baa maarata dadka deeqi waayey inta xuduudi Mina. Markaasay qaarkood Musdalifo degan yihiin, qaarkoodna ay xuduudda Maka degan tahay. Xuduudda Maka iyo waddadeeda dhib ma laha. Kullu fijaaji Makata manxar buu nabigu calayh salaam, waa lagu gowrici karaa, laakiin Musdalifo laguma gowrici karo. Waa inuu qofka xuduudka Mina soo galo. Haddana dee meel waxaa loo sameeyey manxar ah oo loogu talagalay in xoolaha lagu gowraco. Qof walba neefkiisa intuu soo qaato khiimadiisa iyo meeshuu degan yahay kuma gowrici karo. Dadka aad u fara badan, nadaafadda aad loo ilaalini. Marka meelo loogu talagalay iyo dad loogu talagalay baa howlahaas u quma oo ka shaqeeya. Walidaalika haddii adiga hadyi lagaa rabo oo tahay mutamatic ama qaarin aad tahay, ama ma ahe maxduuraat ulixraam wax ka mida qofku uu la yimaado oo lagu yeesho fidyo, xoolaha asaga wuxuu iskaga dhiibayaa wakaalaadka u xilsaaran arrimahaas, shirakaadka u xilsaaran, ayagaasaa kafaalo qaadaya oo mas'uulka ah inay gowracaan xilligii loogu talagalay. Fanxaruu, gowraca, fii rixaalikum, meeshaad degan tihiin. Wa waqaftu haahunaa buu yidhi nabigu, Carafa halkanaan istaagay maanta oo Jabaluraxma agteeda ah. Wa Carafatu, Carafa kulluhaa dhammaanteed mowqifun mowqif weeyaan. Wa waqaftu, waxaan istaagay haahunaa meeshan, waa markuu Musdalifa yimid. Wa jamcun, Musdelifana kulluhaa dhammaanteed mowqifu meel la istaagi karo weeyaane. Mashcaruxaraam keliya khaas meehe, inta Musdelifa ay ka kooban tahay meeshay kaga hagtaba ku alla tuug oo ku alla bari oo ku dikri, intaba waa bannaan tahay. Tawsiicaday ka mid tahay iyo shareecadeenna yusrigeeda iyo fudeedkeeda. Hal meel haddii laiskugu imaado la dhihi laha ama ha lagu gowraco ama laiskugu imaado, cariiri iyo zaxme iyo dhibaata dhaci laheed. Marka waxaa weeyaan xuduuddaasoo dhan meeshaa rabta ka istaag wey. Waxadaana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali akhbarana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Sufyaan can Jacfar bni Muxamedin can abihi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam lama qadima Makata, markuu Maka soo galay, ata alxajara, Xajaru Asadkii buu nabigu yimid. Fastalamahu, markaasuu Xajaru Asadka salaamay isagoo ka bilaabanaya dawaafka. Dawaafka wuxuu ka bilaabay Xajaru Asad salaamadiis. Uma mashaa, waa socday nabigu calaa yamiinihi, dhanka midigtaa, oo Kacbadiibaa bidix ka maraysa. Kacbadu bidix bay kaa mari, adna midig baad ka jirtaa. Fa ramala, waa rucleeyey, alaaan, saddexdii hore. Wamashaa arbacan, afar caadi buu iskaga socday rasuulka calayh salaam. Waa quduumkii hore uu soo galay. Waxaa la dhahaa ramliga iyo waa dawaafka u horreeya ama dawaafka sacyiga ka dambeeya ayaa ramliga la yihahda. Saddexda horena ayaa xogow rucla iyo kadlaa, saad afarta kalena caadi baa loo soconaya. Laakiin intii kale waa tafaasiishaan soo marray in xajkii loo baxay maalinta yowmu tarwiya. Marka 6 maalmood, 6 maalmood buu xajka ku soo gebagaboobaa. 6 maalmood yuu xajka ku soo gebagaboobaa camal ahaan xajka marka laga hadlaayo shaqadiisa. Marka laga tago dee gelitaankii iyo safartii iyo arrimahaas, laakiin shaqada xajka 6 maalmood oo magacyo leh lixduba ayay shaqada xajka socotaa. Maalinta koowaad waxaa la dhahaa yowm Atarwiya waa maalinta sideedaad wey. Maalinta sagaalaadna maxaa la yidhahdaa? Yoomu Carafa. Maalinta 10aadna maxaa la dhahaa? Yoomu naxri. Maalinta 11aadna waxaa la yidhahdaa yoomu alqarri. Qarri waxaa loogu magacaabay xujayda dhammaantood yastaqiruuna fii Mina, waa ku khasban yihiin maalinta 11aad in la wada joogo, ninna uuna meel ka aadin. Maalinta 12aadna waxaa la yidhahdaa yowmu nafri alawal, guuridda Mina laga guuraayo. Ninkii raba labada maalinta labaad casarkeeda intuu tuurto yuu hore u sii jiidanaya oo Maka sii aadaya, faman tacajala fii yowmaynidi wey. Maalinta 13aadna waxaa la yidhahdaa yowmu nafru athaani, waa maalinta laga guuraya Mina oo wax ku soo haray uusan jirin. Lixdaa maalmood camalka xajka iyo shaqada xajka lixdaa maalmood wey, laakiin waa 6 maalmood oo u dhiganta bilo u dhiganta wey. Saas darteed baa culayska iyo shaqada maalintaasi dhacaya yuu Ilaahay subxaana wa tacaala xajka nooga fududeeyey. Cumrigii hal mara inuu waajib noqdo, halkaa mar buu waajib kugu yahay. Qaala waxadaa baabun wuxuu ku saabsan yahay fii lwuquuf, Carafo oo la istaago oon Musdalifo lagu hakanin ee horey loo socdo. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi asagoo Quraysh la khitaabaya: uma afiiduu, reer Quraysheed ay Musdalifaha tuuraanina, afiiduu waxaad ka soo butaacdaan intaad tagtaan marka horeba min xaysu meel ka soo dhaqaaqa, afaadanaas dadka ka soo dhaqaaqayaan. Ifaadadu waxaa weeyaan fayadaan, yacni dadka hal mar ah markay qorraxda dhacdo yaa la dhaqaaqaya. Saa markii loo dhaqaaqa marka waxaad moodaysaa biyo iyo fatahaad baad moodi. Tacbiirka Qur-aanka marka fayadaan ayuu ka cabbiray. Afiiduu waxaad ka soo butaacdaan min xaysu meesha afaada annaasu dadka intay marka horeba tageen ay ka soo butaaceene, Musdalifuuna ka soo noqonina. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, waman daana diinaha iyo wixii diintooda ka dindhigta, Quraysh iyo inta ku dhex jirta ee diinta Quraysheed qaadatay oo wax badanoo baatil iyo shirkiyaadana tif ka yihiin, acmaashii xajka ee Nebi Ibraahim laga soo gaarayna wax ka baaqi yahay, dadka ku raacsan, yaqifuuna waxay istaagi jireen bilmusdelifa, Musdelifa istaagi jireen maalinta sagaalaadka ah, kamayna dhaqaaqi jireen Musdelifa oo xaramka ku jirta. Wa kaanuu waxay ahaayeen Quraysh yusamawna kuwa lagu magacaabo alxums baa la dhihi jiray, xumsa, xumsa kuwii xamaasada diineed lahaa, ahludiinka ahaa, ahlu xaramka ahaa. Wa kaana saa'iru alcarab, carab inteeda kalena waxay ahayd yaqifuuna kuwa istaaga bicarafa. Intay Musdalifa la dhaafo maalinta sagaalaad baa Carafa la tegi jiray, sidaasaana sax ah. Falama jaaa alislaamu, markuu islaamka yimid, amara Allahu caza wajal, ilahay wuxuu amray nabiyahu nabigiisa sala allah aleh wasalam an yaatiya Carafaat, inuu Carafaat toos u tago, fayaqifa uu istaaga bihaa Carafa, uma yafiida minhaa, Carafa uu ka imaado, ka soo dhaqaaqo oo xagga Maka iyo Mina u soo dhaqaaqo. Fadalika qowluhu caza wajal, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: uma afiiduu, kadib waxaad ka soo dhaqaaqdaan min xaysu meesha afaadanaas dadka ay ka soo butaaceen, idinkoo istikfaar iyo talbiyadii iyo takbiirtii cibaadadii wada. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usaama Xamaad qaala xadaana Hishaam can abihi qaal: kaanat alcarabu, carab waxay ahayd, taduufu bilbeyti, beytkay dawaafi jirtay, curatan iyagoo qaqaawan, ila alxumus, xumus mooyeene. Waxaan Quraysh ka ahayn carabtii kale waxay dawaafi jireen Kacbada ayagoo qaawan oo mudh iyo andariir ah oo waxba aan qabin. Walxumsu, xumusna Qurayshu, Quraysh baa loola jeedaa, iyagaa geesiyaal isku tilmaamay iyo dadkii xaramka. Wamaa waladat, Qurayshiya waxay dhashay ayaa xums la dhihi jiray. Kaanuu waxay ahaayeen yaduufuuna curaatan, dadkii baa laga hadlayaa carab aan carabti kale, iyagoo qaawan, ilaa an tucdiyahum inay siiso alxumsu Quraysh hiyaaban dhar mooyeene, in dhar ay siiso oo caariye loo siiyo oo la yidhahdo war maradan iska dhiga ku soo dambowday, ayagaa istaqdiisinaya oo isdahiraya. Dadka kalena waxay leeyiin dembi baad wadataan buuran leeg, dembigii asaga Kacbada Ilahay hala gelina, halkaa ku siiba calala ninkii ku siiyana dadka dhex maroo caariye iyo ergisa raadso, haddaad weydo soo maaha calalaha halkaasaad dhigaysa adoo qaawan ayaad Kacbada dawaafaysaa. Ilaa an tucdiyahum alxumsu hiyaaban dhar inay siisa mooyeen. Fa yucdi arijaalu rijaala, raggu rag buu calala ku tuurtuuree siin, wanisaau haweenkana annisaa, haweenka Qurayshiyaadka ayaa maryo kusoo tuuraya haddayba siiyaan. Tii heli weydana iyadoo qaawan bay wareegaysaa oo Kacbada dawaafi. Markaase waxay leedahay intay gacanta saarto cawrada yaa waxay leedahay: alyowma yabduu kulluhu ow bacduhu, famaa badaa famaa uxiluhu. Saasay leedahay. Ayadiibaa iyadoo isqaawisay baa haddana waxay leedahay: famaa badaa famaa uxiluhu. Wixii iga muuqda xalaal inimaaha inaad iga fiirisaan bay leedahay. Qof isqaawiyey bay qof kale ha fiirinina, qof isqaawiyey ayaa le ha fiirinina, inima baana xalaal inimaha, inima cafinin ayay leedahay. Fikra jaahiliya bay ahayd, waxaas waa la tuuray, darbulxayd waa la xooray.
Qowluhu tacaala baa soo degay uu yidhi Ilaahay: yaa bani Aadam, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Cibaadada markaad cibaadaysanaysaan dharkii ziinada inaad xidhataa la rabaa oo isqurxiso. Halka u fiican inaad labisato waxaa weeyaan inaad masjidka markaad soo aadayso aad islabisto wey, oo aadan dharkii jiifka ee guriga ku saaxatay iyo calalihii sariirta lala galay iyo lagu jiifay iyo aadan la imaanin. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Qul man xarama buu Ilah yidhi. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waayibaat. Waa kuma qofka xarimay ziinadii Ilahay dadka uu u soo bixiyey oo ugu talagalay iyo wixii xalaashaha ee dayibaadkaha waa kee? Arrintaa waa lagu inkiray. Wa kaanat alxumsu waxay ahayd laa yakhrujuuna kaan ka bixin min almusdalifa, Musdalifa kamina bixi jir. Marka nimankan dadkay waxay ku haysteen, yani maskaxday ka haysteen, waxay dhihi jireen khalaas ina raaci mayna Carafa, annaga halkan ma dhaafayno, Kacbada ma dawaafi kartaan idinkoo dhar iska bedelin. Marka ixtikaar diini wey. Wa kaanat alxumsu laa yakhrujuuna min almusdalifa, mayna dhaafi jirin oo kamayna bixi jirin. Wa kaana naas dadku waxay ahaayeen kulluhum dhammaantood yabluquuna kuwa gaara Carafaatin bay gaari jireen. Dadka kale ee fidradii saliimkeed ku sugnaa iyo millati Ibraahim Carafay tegi jireen Musdalifa intay dhaafaan. Qaala Hishaam wuxuu yidhi faxadaanii abii, aabbahay baa ii warramay, waa Curwe, can Caaisha radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi alxumsu hum aladiina waa kuwii anzala allahu caza wajal ilahay uu ku soo dejiyey fiihim dhexdooda uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Ummadda raaca la yidhi oo dadku meeshay ka imaanayaanoo Carafaha ka imaada. Qaalad waxay tidhi kaana annaas dadku waxay ahaayeen yufiiduuna kuwa ka yimaada min Carafaat, wa kaana alxumsu waxay ahaayeen yufiiduuna kuwa ka soo dhaqaaqa min almusdalifa, meel dhexdanay tuuranayaan oo ka imaanayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin laa nufiidu, annaga ka imaan mayno ilaa min alxaram, markaan soo gadoomayno xaramka u soo gadoomayno xaramka umaan dhex joognaa kamaana bixinba ilaa min alxaram. Falamaa nasalat markay soo degtay afiiduu min xaysu afaada annaasu rajacuu ilaa Carafaat. Musdalifa way ka tageen, Carafay tageen, Carafa laga yimid. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wacamr naaqid jamiican can ibni Cuyaynata qaala Camr xadaana Sufyaan can ibni Cuyayna can Camr ibni Diinaar samica Muxamed buu maqlay ibnu Jubayr bn Mudcim yuxadiu can abihi Jubayr bn Mudcim, can abihi Jubayr bn Mudcim ibni Cadiy Nawfali qaala wuxuu adlaltu baciiran, adlaltu waxaan dhumiyey oo iga dhumay baciiran lii neef geelon lahaa. Fadahabtu markaasaan tagay adlubuhu inaan ka raadiyo yowma Carafa, Carafoo dadka iskugu imaadeen. Fa ra'aytu rasuula Allah nabiga calayh salaam waxaan arkay waaqifan taagan maca annaas dadka dhexdooda bicarafata Carafa. Faqultu waxaan idhi intuu inkiro yaabay, wallahi baan ku dhaartay ina haadan midkan la min alxumsi buu ka mid yahay, famaa sha'nuhu xaalkiisa muxuu yahay uu haahunaa meeshan Carafa u soo gaarayoo u soo dhaafay meeshii ay Quraysh istaagi jirtay Musdalifaah muxuu u soo dhaafay. Wa kaanat Quraysh waxay ahayd tucaddu kuwo lagu tiriyo lagu magacaabo min alxumsi baa lagu magacaabi jiray, lagu tirin jiray. Baabun fii naskhi taxalluli, taxallulkii iyo xalaaloogii waa la nasakhay min alixraami, ixraamka laga maarata xalaaloobo, waalamru iyo amar lais amray bitamaami in la dhammaystiro camalkii la galay ee xajka ahaa oon cumro loo bedelin, sidanuu mutarjimka leeyahay raximahullah. Laakiin axaadiistaas marfuucada ah iyo aqaawiilu saxaaba ayaa waxaad moodaa inuu rajaxay turjumadu aqaawiilu saxaaba wixii ficilkii nabiga calayhi salaam iyo qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qowlkii nabiga oo ahaa in xajka cumro loo bedeli karo oo xajatulwadaacna arrintaa ay dhacdo wax ka dambeeyey oo nasakhana aysan jirin, arrintaa inaysan jirin, iyo nabiga calayhi salaam ficilkiisa oo ahaa inuu cumradiisii uu xajka ku daray oo ashhurxaj uu cumraystay rasuulka calayhi salaam iyadoo xajkii ku dhex jirta. Arrimahaasoo dhan baa haabit oo sugan. Xadaana Maxamed bnu Muhanna wa ibnu Bashaar qaala ibnu Muhanna xadaana Maxamed bnu Jacfar qabarana Shucba can Qays bni Muslim can Daariq bni Shihaab can Abi Muusa qaal qadimtu calaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaam baan u soo galay wa huwa muniikhun isagoo deggan bilbadxaa, hashiisii iyo rarkiisii dejiyey oo fadhiisiiyey Badxa meesha leedo, Badxada waa Badxa Maka. Nabigu halkaasuu degay toggii Maka. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga wuxuu igu yidhi axajajt, ma soo xajisi? Qultu nacam, haa baan idhi buu yidhi. Yacnii camalka xajka nooca uu yahay baa la weydiiyey haddana. Faqaala bima ahlalta, oo maxaad xarmatay? Ma mufrid, ma qaarin, ma mutamatic, saddexdii nooc midkee tahay? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi nabi Allow labbayka, waxaan Ilaahayoo kugu ajiibay oo niyaystay biihlaalin xarmasho iyo niyo ka ihlaalin nabiyi, nabiga wuxuu xarmaday oo kale sala allah aleh wasalam. Waa asagii Cali isku mid bay ahaayeen, wayna kala socdeen, mid walba Ilahay baa waafajiyey in nabiga wuxuu niyoodo ma Ilah u niyooday, laakiin sifaday ku kala duwanaayeen oo midna hadyu wadaa midna hadye ma wado. Saasay xukunkooda isku kala bedeleenoo midna dadweynihii kalaa la raaciyo, waxaa la yidhi xajkaada cumro u bedelo xalaalow, Midna hadyadanaa ku damraysa ee nala socaa la yidhi ilaa yowmu naxri laga gaaro. Qaala faqad axsant. Nabiga waa soo dhoweeyey. War fiican baad samaysay, waad ku saxan tahay. Tacliiqaas mubhamka ah ee aad xajkaadii ku tacliiqisay shakhsi kale waa bannaan yahay inaad tidhahdo ahlaltu bima ahalla bihi fulaan, waa kuu bannaan tahay. Faqad axsanta, xajka in arrintaa khaas ku tahay. Duf dawaaf marka. Waa fiican tahaye, laakiin hadye mayaad waddaa? Maya. Duf bilbeyti, intaad kacbada dawaafto, wa bisafa walmarwatana aad orodo, waa xillo xalaalow baa la yidhi. Hadye ma wadide. Dadkii o dhan saasaa la amray. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: faduftu bilbeyti, kacbadii baan dawaafay, wa bisafa walmarwatina waan saxiyey. Uma ataytu imra'atan, waxaan u imaaday islaam, naagtaasoo min Bani Qaysi, reer Bani Qaysa qowskiisii. Fafallat ra'sii, madaxay ii furfurtay oo u hagaajisay. Uma ahlaltu bilxaji, kadib xajkii baan xarmadoo niyooday. Goorma? Yowmu tarwiya. Dadkii oo dhan yowmu tarwiya ayay xajkii ayay haddana niyoonayaan, ku dhawaaqayaan. Waa dadkaas waa dadkii xalaaloobay oo cumro ku xalaaloobay. Dadkaa weeyaan oon gacan ku haynin ixraam. Laakiin qofka mufridka ah, axadulikhwa hadda soo qoraayey, mufridka haddana dadka markay baxayaan yowmu tarwiya miyuu haddana xarman? Maya, xarmashadiisii hore ee miiqaadka uu ka soo xarmaday ayuu wataa, maba xalaaloobinba. Laakiin waxaa xarmanaya waa kee? Waa midka xajkiisa cumro u bedelay ama cumro ku yimid, kadibna taxallulay oo tamatuc ku yimid. Kaas weeyaan faman tamataca bilcumrati ila alxaji qofka la leeyahay, ilalxajkii baa markay hadda bilowdanaya yowmu tarwiya oo niyatulxaj baa hadda la gelaya. Uma ahlaltu bilxaji. Qaala fakuntu waxaan ahaa buu le Abu Muusa uftii kii fatwooda bihi mas'aladan annaasa dadka, in xajka cumro loo bedeli karo, in bilaha xajka la cumraysan karo. Arrimahaasaan dadka u fadwoon jiray oo su'aalaha la weydiinayo ka jawaabaya xajka yay ka mid ahayd. Ilaan xajka waxaa badan fataawida dadkii oo fara badan oo camalka ku cusub yahay ayaa imaan. Marka culummadii baa lagu cararaya oo su'aalo la weydiinaya. Waa dadka markaasi lexejeclo badan ay ka hayso cibaadadooda xajka iyo daacadan iyo ruknigan asaga oo laga yaaba mar kale inuuna fursad u helin, raba maanta inuu si fiican u ilaashado. Dad badanoo iska sheekeen oo meelaha iska wareegayana oo fiirfiirin iyo fiiqfiiq ku jirana waa iska jiraan. Marka wuxuu leeyahay fakuntu uftii bihi nnaasa, dadkaan u fatwoon jiray, xataa kaana fii khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii radia allaahu canhu ilaa laga gaaray xilliguu amiir noqday Cumar. Faqaala lahu rajulun, oo Muuse oo xujaydii la joogo oo dadka u fadwoonaya le xajkiina cumro u bedeli kartaan, bilaha cumrada, bilaha xajka waad cumraysan kartaan, tamatuc baa jira ayaa. Faqaala lahu rajulun, nin baa afka dhegta u saaray, wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa ow yaa Cabdallaahi binu Qays, labada waase asagee, ruwaydaka tartiibi, jooji bacda futyaaka, fataawidan aad sheegaysa dadka u sheegaysa qaar ka mida oo masaladan gaar ahaan bilaha xajka waa la cumraysan karaa iyo tamatuc baa jira, arrintaa jooji. Fa innaka laa tadri, ma ogid, maa axdaa amiiru lmu'miniin, amiiruulmu'miniin oo Cumara radia allahu canhu wuxuu ku soo darrisiiyey fi nusuki, acmaasha xajka, bacdaka, adiga gadaasha iyo fataawidaadan gadaasheed ma ogide. Cumar baa iskhilaafsantihiin fatwadii Cumar uu xujayada siinaayey, oo wuxuu Cumar leeyahay ashhurulxaj, xajka horta fasqulxaji ila alcumra joojiya, xilligii saxaabadii khaas ku ahayd, ujeeddana laga lahaayo arrintaasi jaahiliyada la rabay in la baabi'iyo. Ta labaadna cumradan alcumratu ila alxaj, atamatucu bilcumrati ila alxaji, arrintaana wuxuu leeyahay waa mafduul, waa laga fadli badan yahay. Isaga iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo saasay qabeen. Ujeeddaday lahaayeenna waxay ahayd siyaasa kale oo sharci ah ayay wateen oo ah beydkan Ilaahay inuuna mar walbaba ahaado macmuur, mid la camiraayo, ouna beydku ahaanin fii zamanin min alasmaan mahjuura, xilli ka mida zamanka mid laga haajiray, oo markaa qofku muslimiintu marra ay safar cumro u imaadaan, marra safar xaj ay ciddooda iyo reerkooda iyo waddankooda uga imaadaan, saa la isku dabamaro. Laakiin qofku hadduuba jimlaysto oo halkaas safara cumro intuu la yimaado ku sii suga xilliga xajka, haddana xaj uu la imaado, hal safar buu cumro iyo xajba la imaaday, beydkii iyo kacbadii marka waxay noqotay dadkeeda inuu yaraado. Taasuu marka Cumar radia allahu canhu iyo Cuthmaan ayay qabeen. Iyo masale kaleo ayadana arrimo kaleo imaan doona oo ay ka mid tahay in dadku ayagoo iska tamatucaayo oo raaxaysanayo uun la dhihin berri Carafaa la aadaya waa la bixi, ayagoo haweenkooda la macaamilay. Masaladii ay saxaabada qaar ka hadli jireen nabigana uu ka shaafiyey ayuu weli Cumar radia allahu canhu ijtihaadayaa. Ayib, radia allahu canhu ardaa. Marka Cumar baa ku khilaafsana jooji buu yidhi. Faqaala, markaasuu Abuu Muusa wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadu, man kunnaa qofkaan ahayn aftaynaahu kuwa u fudyooday futyaan fudyo, qofkaan masaa'iluna weydiiye oga jawaabin oo xajka ku saabsanow, falyata'id, ha tartiibsado, yatamahal, ha tartiibsado oo arrintii aan fatwooday dib ha u dhigto, yuuna dhaqan gelinin. Fa inna amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii muslimiintao dhanba madaxweynaha u ahaa oo Cumar ah, qaadimun calaykum, wuu inii soo geli doonaa, asaga hadhow khudbayn doonaa.
Khudbadiisii iyo fataawadiisii iyo tayda inay iskhilaaftana lama rabo, oo fataawaadka waa inay muwaxad yihiin oon caamada la wareerinin. Marka waxaana looga dambeynayaa arrimaha madaxda looga dambeynayaa dadka madaxda muslimiinta ah ee Ilaahay uu siiyey hoggaan diineed iyo mid maamul uu iskugu daray. Dadka ayaga ah ayaa looga dambeyn si fawda ayna u imaanin iyo khilaaf. Ayagaa fataawadii iyo cilmigiina wada, madaxnimadii iyo mas-uuliyaddii kala dambayntiina hagaaya ummadda. Marka ka dambeeya hadhow yaa isku dhex imaanine. Waxaasoo dhan wuxuu ilaalinayaa midnimada iyo muxuu ahaa isku duubnida iyo khilaafka oo laga fogaado ayay ka dhigan tahay. Cumar fataawadiisaasna muctabar bay dhinac ka noqon kartaa. Xataa hadday naskii caadiga ay khilaafsan tahay, waxaa dhici karta inuu inzaalka tanziilu nusuusi cala alaxdaathi waalwaqaa'ic, meesha la dejinayo naska wuxuu u baahan yahay xigmo iyo siyaasa sharciya iyo xaalado gaarahoo ay madaxdu fiirin karaan baa jira oo rucaatu naas aynan inta badan ku baraarugi karin, oo ay ka mid tahay beytka inuu mar walba camiraadiyo arrimahaasi uu rabo inay masaajidkaasi iyo xaramka iyo caasimadda muqadasada ay tahay macmuuraha bikulli naaxiya, dhinac walbaba. Ujeeddadaas markaa isagaa looga dambaynaya. Qaala faqadima Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa soo galay. Fadakartu dalika lahu, Abuu Muusa wuxuu leeyahay arrinkii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi in naakhud, haddaan qaadanayno bikitaabillaahi. Oo Cumarow, maxaad cumro ha lagu tamatuca u diidday? Xajkii inuu cumro loo bedelo fasqulxaj ee cumro maxaa u diidday? Wuxuu yidhi in naakhud bikitaab illaah, qur'aanka haddaan ku kala baxayno oon qaadanayno, fa ina kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, yaamuru wuxuuna amrayaa bitamaam, wax la galay in la dhammaystiro. Wa atimu alxaja waalcumra buu Ilahay leeyahay, dhexda ku kala gooya oo mid kale u wareejiya ma laha. Fadakartu wain naakhud bisunnati rasuuli illah, haddaan rasuulka sunnadiisa qaadanaynana sala allah aleyh wasalam, fa ina rasuula allahi sala allah alay slam, nabigu lam yaxilla ma xalaaloobin xataa balaqa alhadyu, ilaa hadyadii uu waday ay ka gaadhay maxillahu, meesheedii iyo maxalkeedii iyo halkii lagu xalaaloobaya xaramka ee ahayd jamratu caqaba agteeda iyo manxarkii yowm alcaashir, maalinta 10aad. Markaasuu nabigu xalaaloobay calayhi salaam, xajkiisa cumro uma bedelin. Labada masalo markaa waa ijtihaadaatu Cumar radia allahu canhu. Labadan daliilba nas kuma aha masalada, yacanii waxaa u jeedaa kuma aha xagga ila nasku wuxuu u qaybsamaa laba dhinac baa laga fiiriyaa dilaaladiisa marka laga hadlaayo. Xagga marka hore waa in waxaa la fiirinayaa dhinaca dalaalada iyo waxa uu ku tusaayo, iyo xagga hubuudka, sugnaanshaha naska. Sideeda markaa daliil aad rabto inaad ku camal fasho, laba dhinac baad horta ka fiirin. Kow, hubuutu nasi, naska inuu yahay nas sugan oo haabit ah, ama qur'aanka kariimka ahaa oo ah mutawaatir, ama axaadiistii nabiga saxiixada ee haabitada aheyd iyo mutawaatiradii axad waxay noqotaba. Dhinaca kale laga fiirinaayo ee istimbaadaadka fuqahada iyo khilaafaadka fuqahada iyo ijtihaadaadka fuqahada lagu kala baxay waa xagga dalaalada, dalaalatu nas wey. Naskan ayaga aayadda haba ahaado, xadiid saxiixana ha ahaadee, meesha loo soo deliishanayo ayay culummadu ka niqaashaanoo waana arrin u ah macnaha masaaq lilijtihaad. Ijtihaadka way ku bannaan tahay masaa'isha xagga dilaalada. Marka Cumar radia allahu canhu aayaddan wa atimu alxaja waalcumra uu leeyahay iyo saxaabadu arrinkay sameeyeen iskama hor imaanayaan. Qofkan xajkiisa cumro u beddelay, cumro taama horta la yimid, walcumra way soo gashay. Haddana hadhow markii yowmu tarwiya la gaaro xaj taamo haddana xajin doonaa. Marka wa atimu alxaja walcumra ma khilaafsana. Midda koobaad wey. Midda labaad ee ina rasuula allahi sal slam lam yaxila ma xalaalo xataa yabluqa alhadyu maxilla, nabiga ilaa uu xoolihiis ka gowraca hadiyada ma xalaaloobinna oo xajkiisa cumro u bedelina waxaa diiday, waa soo sheegnay, waa kii nabiga alayh law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu alhadya uu lahaa. Hadyadaasaa diiday inuu nabiga xalaaloobo calayhi salaatu wasalam waqtiga ka hor. Saxaabadii buu laakiin qowlkiisa oo sariixa weliba ku adkeeyey, weliba markay khilaaf yar istaageen oo yar maageen, waa kii nabiga carooday calayhi salaatu wasalaam, Caaishana ay tihi man aqdabaka aqdabahu Allah. Marka nabiga calayh salaam qowlkiisii weeye oo sariixa xajka in cumro loo bedeli karo iyo alcumratu fii ashhuri alxaji. Saa darteed labadaba haabitun fii kitaab illahi wa sunnati rasuuli bay ku sugan tahay. Waxadaanaahu Cubaydullahi bnu Mucaadin qaal xadaana abi xadaana Shucba xadaana hada isnaad naxwah waxadaana Moxamed bnu Muhanna qaala xadaana Cabdiraxmaan yacni ibnu Mahdiy qaal xadaana Sufyaan can Qaysin can Taariq bni Shihaab can Abi Muusa radi allahu canhu qaal qadimtu cala rasuulillah, nabiga calayh salam baan u soo galay, wahuwa muniiqun bilbadxaa, asagoo badxa jooga, meel diiduwa la yihahdo buu nabiga degay. Faqaala bima ahlalta, maxaa soo niyootay? Qaala qultu waxaan ahlaltu, waxaan xarmadoo niyooday biihlaali nabiyi, ka ihlaali nabiy, nabiga calayh salam xarmashadiisa oo kale umaan iska idhi. Qaala wuxuu yihi hal suqta min hadyin, waayahay hadye ma wadaa?
Bal inaan isla jaan qaadi karnay in kale. Hadye ma wadda adigu? Qultu laa, maya. Halkaasuu ku hadhay. Qaala wuxuu yidhi faduf bilbeyti, Kacbada intaad dawaafto, wa bisafaa walmarwatina sacyiga aad la timaado, uma xilla, xalaalow, kama naas, dadka kale raac baa layidhi. Faduftu waan dawaafay bilbeyti wa bisafaa walmarwatina waan socyi. Uma aataytu imra'atan, haweenay min qowmin, qowmkayga ah ayaan intaan u imaaday bay famashadatnii ii shanlaysay, waqasalat ra'sii, madaxa ii dhaqday. Fa kuntu ufti nnaasa buu le Abu Muusa, dadkaan u fadwoon jiray bidalika fasku alxaji ila alcumra, in xajkii cumro loo bedeli karo. Waxaana ku jirta meesha oo ka dhalanaysa alcumratu fii ashhuri alxaji, in bilaha xajka la cumraysan karo fii imaarati Abi Bakar. Abubakar imaaradiisii labadii sano xajkii soo galay soo maray ayaa dadka u fadwoon jiray, u sheegi jiray. Wa imaarati Cumara, Cumar madaxnimadiisii intii hore. Fa innii aniga oo laqaa'imun taagan bilmawsim, xujaydu meelaha ay istaagaan iskugu imaadeen ee mawsimulxajka ah, meelaha laiskugu imaado, Mina, Musdalifa, Carafa, mawaasimta xujayda, id jaa'anii rajulu, nin baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi innaka laa tadri, ma ogid, maa axdaa wuxuu soo darrisiiyey amiiru lmu'miniin fii sha'ni nusuki, xajka acmaashiisa. Jooji buu yidhi, fatwadan jooji, masaa'isha aad hawsii gelin. Faqultu waxaan idhi ayuha annaas, dadow, man kunnaa aftaynaahu, ninkaan u fadwoonay, bishayin wax, falyata'id, ha tartiibsado, ha ta'aniyo oo ha gaabsado. Fa hada amiiruulmu'miniin, amiiruulmu'miniin Cumar baa kana qaadimun calaykum, inii soo gelaya, fiihi asaga uun fa'tamuu, kaga dayda xajka oo asagun raaca. Khilaaf buu diidan yahay. Falamaa qadima, markuu soo galay Cumar, qultu waxaan ku idhi buu leey yaa amiira almu'miniin, amiiruulmu'miniinow, maa haada aladii axdadta, waa ma waxaad ku soo darrisiisay fii sha'ni nusuki, acmaasha xajka iyo nusuka xajka, fii masalati alcumra fii ashhur alxaji iyo arrimahaas. Falamaa qadima maxaa ku soo dartay? Qaala wuxuu yidhi inaa khud bikitaabi illaah, Qur'aanka haddaan ku kala baxayno, fa ina Allaha caza wajal, Ilaahay qaala waa kaleh wa atimu alxaja waalcumra lilaahi. Wa inaa khud bisunnati nabiyina calayhi asalaatu wasalaam, haddaan sunnada nabiga qaadanaynana, fa ina anabiya sala allah aleyh wasalam lam yaxila, ma xalaaloom, xataa naxara alhadya, ilaa uu hadyadii ka gowracay. Halkaasaa marka dalaaladii baa lasku hayaa, laakiin ijtihaadaatu Cumar radia allahu canhu weeye, laakiin naskii iyo saxiix xadiidkii saxiixa iyo aqaawiishii culummada iyo saxaabada jamhuurtoodii kaasaaba raajixa, kaasaa raajixa. Cumarna ijtihaadkiisa radia allahu canhu marjuux weeyaan. Waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur wacabd bnu Xumayd qaala waxay dheen akhbarana Jacfar bnu Cawn akhbarana Abu Xumaysin can Qays bni Muslim can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa bacanii kii ii diray ila alyaman, Yaman buu nabiga ii diray calayh salaam. Qaala fawaafaqtuhu, nabiga waxaan soo gaaray fi lcaami aladii sanadkii xaja fiihi uu xajiyey ayaan soo waafaqay oo oogu imaaday Maka. Faqaala lii rasuulu llahi baa wuxuu igu yidhi sala allah alay wasalam yaa Abaa Muusa, kayfa sidee baad qulta tidhi xiina goortii axramta aad soo niyoonaysay, niyada maxaad soo niyootay? Qaala qultu waxaan labayka, Allow ku ajiibay, ihlaalan xarmasho ka ihlaali nabiyi, nabiga xarmashadiisa oo kale aan kugu ajiibay oo anna aan la tegayaa Maka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi hal suqta hadyan, waa yahaye hadya ma wadaa haddaad aniga igu soo xawiisha xajkaadii? Faqultu waxaan idhi laa, maya. Qaala fantaliq, oora soco oo faduf bilbeyti, Kacbada dawaaf, wa bayna Safaa, Safa iyo wa Marwa, Marwana sacyigii la imow, uma axillo, xalaalow, bacda taqsiir, timaa marka gaabsata kadib wey. Uma saaqa xadiida bimili xadiidi Shucbata wa Sufyaan. Ayib. Qala وxadثna Mxamed بن Muثنى وبن Bashaar qala ibn Muثنى xadثna Mxamed بن Jacfar xadثna Shucba can Alxakm can Cumaarata bni Cumayr can Ibrahim bn Abi Musa can Abi Musa Alashcari annahu kaana yufti bilmutca, mutca inay bannaan tahay oo cumro lagu tamatuco ilaa xajka laga gaaro, xajkii laftirkiisa intii la fasakho cumro loo bedeli karo, arrintaa waa bannaan tahay buu dhihi jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi ruwaydaka, tartiib tartiibtaa tartiibso, bibacdi futyaaka, fataawidaada qaarkood oo hadhow isku dhac iyo khilaaf keeni kara, fa innaka laa tadri, ma ogid, maa axdaa amiiru lmu'miniin Cumar radia allaahu canhu wuxuu soo darisiiyey fi nusuki bacdu, weli bacdu gadaal wuxuu ka keenay. Xataa laqiyahu bacdu, waa la kulmay deena Abu Muusa la kulmay Cumar, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi qad calimtu, waxaan ogahay, ana nabiya sala allah alay slam qad facalahu, inuu sameeyey, wa asxaabuhu, asxaabtiisana ay sameeyeen. Niqaashkii ay niqaasheen Abu Muusa iyo Cumar wey, inuu nabigu sidaa yeelay waan ogahay, asxaabtiisana ay sameeyeen. Dayib, nabiga ma wuxuu sameeyey fasxu lxaji ila alcumra? Waa maya. Ma cumro intuu ku tamatucay ila alxaji? Waa maya. Facalahu muxuu ka wadaa marka? Marka waa itlaaqu lficli cala alamri, itlaaqu alficli cala alqawli waalamri weeyaan. Facalahudaas waxaa weeyaan ay amarahu bificli dalika, arrinkaa in la sameeyo amray oo yidhi xajkiina cumro ku nasakha u bedela, dadkii cumraystaan ku taxallul cumradaadii haddaad hadyo wadin, waan ogahay taa iyadaa buu yidhi. Wa asxaabuhu, asxaabtiisana waa kuwii la amray oo waxaan hadyo wadin Tamatuca la yidhi oo xajka uu yowmu tarwiya isku diyaariya. Arrinkaa waan ogahay. Waayahay, maxaad u leedahay yaan la samayn? Wuxuu yidhi: walaakin karihtu, waxaan nacay, an yadalluu, inay dadku noqdaan, mucrisiina, kuwa aroosaya, bihinna, haweenka, fil araaki, cadayga iyo geedaha hoostooda iyo meelaha teendhooyinka iyo taabuugga ay ku dhisteen xujayda, inay haweenkooda tamatuc baan samaynay oo waan xalaalownay intay dhahaan halkaa lagu aroosa gabdhihii ayaan ka baqayaa. Uma kadib yaruuxuuna, ay carraabaan ama ay dhaqaaqaan oy tagaan xagga iyo Mina maalinta yowmu tarwiya, filxaji, xajka ay dhaqaaqaan, taqduru, xaalay ay da'ayso, ru'uusuhum, madaxooda uu da'ayo, madaxooda intay ka qabaysteen haweenkii biyo ka da'aya, tarfiih iyo raaxa iyagoo ku jira inay Mina u baxaan baan diidanahay, iyagoo shuctan qubran ah oo sidii waddankooga imaadeen inay camalka saa oola imaadaan, hadhow ninkii cumro gaara rabana safar kale u yimaado ayaan rabay buu leey. Ujeeddadaasaa lahaa. Tanna waxaa la dhahaa qiyaas weeyaan, laakiin qiyaaskan muqaabilu nas wey. Nas baa meesha yaalla. Ijtihaadaatu Cumar radia allahu canhu wa ardaah, asaguna lahu ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, waa imaam cadiimah oo min fuqahaa'i saxaaba buu ka mid yahay, min saadaatihim radia allahu canhu wa ardaah, laakiin saxaabadii kalaa ku khilaaftay, falaysa bixuja. Qowlu saxaabi marka la leeyahay waa xujaba, waxaa shardi ah inuuna saxaabi kala khilaafin. Famaa baaluka ida kaana nasu fii muqaabili dalik? Nas hadduu ka soo horjeeda ka waran? Laakiin waa ijtihaad, ma aha arrintu khayr unbay doonayeen iyo wanaag unbay doonayeen saxaabada ridwaan ullaahi calayhim. Ujeeddadooda waa uun tadbiiqu shareeca iyo hadyigii nabiga in la raadiyo iyo in maqaasida shareecada la ilaaliyo. Ujeeddadaasay wada lahaayeen dhammaantoodba. Baabun jawaazi tamatuci, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.